Soomaaliya in tallaabo laga qaado oynu wax ka qabanno oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajibka, waana arrinta ilaa imika inagu socota.
Marka waxaad doonaysaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex qarxa?
Yes. Ha. That's it, yes, waa arrinta keliya xalka.
Somaliland maxay ka faa'iidi Somaliland maxay ka
We have no choice. Haddaynaan Kismaayo gaadhina, weligaa saasaynu baryaynaa, cimrigeena saasaa lainoo shidaya.
Somaliland dagaal Soomaaliya la gashay maxay ka faa'iidaysaa xilligan?
Oo qodobkaasu ahaa waa arrin social ah. Midna waxa weeye arrin military oo aad wax ku xallisho, oo wixii dhaqaaqabaad waxaad qorta ka goysay iyo waxaad karbaashtaad ka dhigto iyo wax jeelka kugu jira oona dhowran waxba, labadii midna lama samayne, meel u dhaxaysa ayaa horta riiqdeedii ilaa imika aynu taawanayna.
Ma waxaad ka waddaa xilligan inay
Xaashe ee walba caynkaa maxay bay ahayd hadalkii soom wuxuu ahaa nin maxay libinkaa xiftiyey xumihii waa yaabay. War haddaynu nidhi guryihiinni waa ka noqon, waa albaabadaan lixdankii soo garaacnay, dee dhul aanaan lahayn iyo beer aanaan lahayn iyo eli aanaan lahayn baanu nimiyey. Reer Somaliland haddaanu nahay dib baanu isugu noqonay oynu darafkeennii iyo dhexdeennii ba isu nimiyaynu, haddana nidhi waar baraynu taynu dib iyo yabda. Sababta lagugu dheganaada horta waa colaad, sababta lagugu dheganaadaa waa gumaysi, sababta lagugu dheganaadaa waa nolol la'aanaan lagu ogolayn cimrigaa bayna.
Ciidamadu way ka soo baxeen Laascaanood iyo gobolkii Sool, xukuumaddu kamay hadal. Maxay xukuumaddu aamustay? Maxay kula tahay?
Qabiilada Isaaqa ah laftooda ayaa labada wiilee caawa dhasha midna xaq u leeyahay inuu wasiir noqdo, midna aanu xaq u lahayn.
Sabab?
Waa maxay waxa ka cunay dhici lahaa dunida? Ama maanta ha la gaadhay ama berri ha la gaadhay, wax dib inooga dhacayaana ma jiraan. Xuduudana waa lasoo taabanaya by hook or crook, dalka iyo qarankana waa la difaacaya. Arrinta Khaatumana golihii naga horreeyena waa ansixiyey, golaha haddana waa ansixiyo. Annaguna heshiiskii Khaatumo in sidiisa loo fuliyo ayaan anaguna ansixinay waqtiyadii dambe.
Khaatimada cusub mise
Khaatumadu waa Khaatumo. Marka anigu xala oo aanu haya haba yaraatee ma jirto dadka intay soo duuleen magaalo reer Somaliland ciddii doontaa ku noolaatay gubay, oo waa taasi waa ku raacsanahay in dagaalkaasi aanu istaagin oo weliba gacanta la mariyo meeshaa la nabadeeyo. Markaa dee xukuumad xaggii xukuumaddana waana laga xigaa, xaggii xasiidana waana laga xigaa. Calaamadaha iyo calaamadana waad aragtay. Marka haddii dee kursigiina looga badayna laga xigo oo dadkiina lagu soo jeediyey, inta horta colaad ka badan oo Waddani haba yaraatee dee u taallaa ma jirto.
Marka Dalka ku jira xaaladan dagaal miyay kula tahay inay doorasho dhacayso?
Ilaa xad. Dabcan waxa weeye xaaladda imika jirtaa adigaa baan ku weydiinayaa, haddaad Waddani iyo laaji muransiiso horta waa mushkilad. Waddaniga iyo laajiga in la muransiiyo horta meesha ma taallaa.
Iyo laajiya.
Arrinta ciddi laajiya laajiya arrinta meesha arrinta meesha taalla horta xaqiiqada dhabtii wax.
Iyaad ka wadaa Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Haladayg oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda Horn Cable TV. Markan barnaamijka Haladayg waxaa ku martiya xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ku magaca dheer Axmed Timi Jilic, oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, isagoo kasoo baxay xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha siyaasi ee dalka iyo xaaladihii u dambeeyey ee dhinaca amniga ee Somaliland. Marka hore se xildhibaankan kusoo dhaweyn doona Horn Cable. Xildhibaan, kusoo
Aad iyo aad baa mahadsanid. Horn Cable iyo Haladayg labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida waxaan idiinku soo dhaweyseen TV-gana waan idinka mahad celinayaa. Bulshada reer Somalilandna waan salaamaya. Waxaanu leenahay Haladayg iyo Horn Cable TV kusoo dhawaada.
Annaguna aad baan kugu mahad celina waana kusoo dhaweyna. Ugu horeyn aynu gudagalna wareysigeena. Dhowaan waxaad safar ku tagtay deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland. Muxuu safarkaagu daaranaa?
Wari horta dee kolleyba in mar kasta oo chance la helo oo xildhibaanadu chance helaan inay dalka soo maraan oo gobollada soo maraan oo ehelada soo bariidiyaan oo ashraafta soo arkaan oo majaalisyada la soo mushaar wadano, inkastoo marka safar la gala waqtigu iska adag yahay oo xataa saacaduba ay kaaga dhacayso. Weliba xagga dhinaca rafka aanu marnay oo ay dee rafka aanu maraynay roobkuna aada u da'ay. Hargeysa marka laga baxo dariiqa Oodweyne Xaaxey waa badgelaysaaba, sidaad u socotunbaa dam. Marka kolley uu yani safar wanaagsan buu ahaa. Marka kolley bari oo keliya maaha, ilaa xeebtaanu xitaa ka wareegno, xitaa ilaa Lowya Caddo waanu soo wada marnay meelaha. Horta dalku waa barwaaqo, roobkuna aad buu uga da'ay. Masalada labaadna dee dhibina way ka jirtaa kolley bariga oo taana waynu wada ognahay oo cidna dee sanadadii u dambeeyeyba rafaadkeenna iyo dhibteennu aad bay u badnayd. Waa laga yaaba inay su-aalaha kale kuugu jirtay, bar horta halkaa ayaan kusii wada fogaanana introduction kuna ku egaaday arrinta safarka. Horta dee ukurkalka xaaladda si guud oo xugugaal ugu noqdo dalka, welibaan islaahay bari ee ku noqo oo xildhibaano badan baa dee tegey oo Caynaba jooga, Oog jooga.
Oo aanu wada hadlaynay oo dee Mustafa Khayreeye iyo Cagaweyne iyo rag badan dee kamid yihiin, Jamaal iyo xildhibaano badan oo dee xildhibaanadii ama ereyada laga soo doortay ama xaaladda dalkuba maanta khuseysay ama arrinta nabadgelyo darra intuba ay khuseysana way joogaan. Aan islahay weliba dee hawshaadi may dhammaanina ku noqo. Kolleyba meesha way jirtaa, laakiin waxaa u kuurgalka xaaladda guud ee dalka ayuun bay ahayd. Haddaan in yar taabtana, meelaha ugu adkaa waxay ahayd Saylac. Saylac waxa weeye roobku marka uu aad u da'o gobolkaasi horta waxbuu go'doon ka yahay Somaliland se u dhantay. Aadna waxaynu jecelahay marka golaa lagu soo noqdo bal wixii laga qaban karo oo arrintaa, inkasta oo ballanqaadiya ay jireen ama World Bank ama meelo kale, wadada in la dhiso. Wadada ugu adag oo ugu daran. Gaadiidkeennii waaweynaa waxaad arkaysaa dhoobada ku wada jira, qaar yani dooxu intuu la dumay dhinaca dambe oo dhan kula wada jira oo dhacaya. Qaar waxaad arkaysaa 3, 4 maalmood ku jiray Toqoshi iyo wadada udhaxaysa Saylac oo kale. Waan arrinta meeyarka, in fact waan wada hadalay. Dee rag wanaagsan baa dee jooga kolley gobolka iyo niman kale oo gobolka guddoomiyayaal ka soo ahaana. Waanu iska aragnay, waanu wada hadalay. Way iska jiraan cabashooyin xagga bulshada oo kolley hadduu mas-uuliyiinta waa laga cawdaa, si walba ha ahaatee waa laga cawdaa. Innaguna waynu kasii duwannahay bulshada dunida caalamka oo teennu waabay kasii fadalacaddahay.
Marka laga tago xaaladda Laas aad Saylac, maxaa kaloo deegaanada aad kusoo aragto aad xusi kartaa taaba?
Saylac. Wallaahi dee waxa ugu adag horta waa barwaaqada. Waxa ugu wanaagsane maanta ay tahay in la xusaa, qodobka ugu habboon horta waa qodobka ay bahalka garanwaago aad looga cawdaana. Dhulka hadda waaba qabsado aad anigu waxbaanu arkay inuu qurxinaye oo dhulkeenu lama degaan buu badan yahay, lama degaanka inuu qurxinayo waabanu arkay, laakiin haddana xoolo dhaqatadu aad bay uga cabanayeen. Meelaha la yidhahdo Ceel Sheekh oo kale arrimaha biyaha waa laga yara cabanayay, ceelasha Lughayo oo kale ayada lafteeda cabasho ayaa jirtay. Weliba cabasho xagga maamulkaa baa jirtay, ha noqoto waxbarashada, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto cashuur ururinta iyo waxyaabaha degmada lagu celiyo loo qabtay. Laakiin taasi golahaynu ayadna arrinteeda aynu wax kaga odhan doonaa oo kaliya arrin administrative bay noqonaysa. Laakiin si guud xaaladda dalku marka colaadaha laga yimaado, xaaladdeena kale aad bay u wacnay waay.
Marka laga yimaado deegaanada aad safar ku tagtay, xaaladda guud ee dalku ku jiro maxaa kaaga baxay?
Horta kolley waxa weeye awrba waxaa la yidhi awr waliba de maxaa awrka ka horeeya miyay ahayd ka hogaaminayo socodkiisa leeyahy. Horta hogaankeenna dalku hadduu aamuso waynu aamusaynaa, hadduu murmo waynu murmaynaa, hadduu qaldamo waynu qaldamaynaa. Hadba sida uu u shaqeeyo inoo hago ayay horta xaaladda dalku ku xidhantay. Kolley waxaanad ka garanaysaa xaaladeenna dalahaaneed, waxaad ka garanaysaa hadba sida maamulkeenna iyo hogaankeennu, inkastoo dee ay dowladdu dee fara badan leedahay oo dee golayaal badan ay jiraan oo dabcan ay ismiisaamayaan oo isa soo celinayaan, oo marka meel hoos u dhac badan uu ka yimaado maamul ahaan iyo tabashooyin xagga bulshada ka kale laga yaabaa inuu kor soo yaro qaado. Haddana kolley xaaladeena dee aamus badan oo jira ama xagga dowladda aan idhahdaba ama xaggii hoggaanka aan idhahde, dee aamuskaa dalku waa wada qabaa, waa wada qabaa. Marka in yaabanina way jirtaa, in murmaysaana way jirtaa, in caytamaysaana way jirtaa, in qaylinaysaana way jirtaa, in qalaadinaysaana kolley way jirtaa. Marka dalku de waa laakiin guud ahaan marka la eego maxu dalka xaaladeeda marka arrinta barwaaqada awgeed.
Wagaag, waxaa jira dagaal ka soo cusboodan deegaana ka tirsan gobolka Sool. Aragtidaada ku aadan dagaalkaasi maxay tahay?
Dagaalkaasi dhowr arrimoodba waanu qaadayaa. Waxa weeye masale aada u qaldan oo philosophically bulshada barigu ay iska dhaadhiciyeen, ay aada iskaga dhaadhiciyeen, galbeedkana marmar aad yar dareemayso. Inkastoo Boorama inta aan marayay xataa rag badan oo aanu dee arrintaa arrimaha ka wada sheekaysanay xagga nabadgelyada oo aan sida aan laftaydu dee inaan u kuur kalo, rag badan ay yidhahdeen oo dee mas-uuliyiini, war anagu waxaa tifiyadu baanu ka daawanaay, ama Awdal State ha la sheego, ama Awdal oo dhan wax tabanaysa ha la sheego, ama sababo kale ha jiraane, tifiyadun baanu idinkala aragnaa, idinku baana sheegaya. Rag badan ay yidhaahdeen. Haddana arrinta aad weydiisay ee dagaalka ka soo cusboonaaday bari, arrintaa waxaan isleeyahay arrin si qaldan loo turjumay politically baa weli taagan jirtana, horena u soo jirtay, adduunyaduna weliba u aragtaa macquul logic u aragto. Waxa weeye dowlad ethnically waa inagana had iyo jeer sabaanaha u qaadnee, inkastaan nina nin la dhalanin, nin waliba hooyadii keligii dhashay, wiil iyo gabadhba, waan cidina cid la socona. Marka ifka la yimaado wax la isku xabkaynayo oo la isku dhedhejinayo oo Dir iyo maxay iyo Daarood iyo Samar, waxa dee magacyadan ciidda ka badan aynu bixinay sida qaladkaa dee loogu shaqaynayo marar badan, marar badan sida qaladkaa loogu shaqaynayo way iska saxan yihiin, marar badan, marar badan way saxan yihiin.
Arrintaasi turjumad qaldan oo raacday oo dee iska xidhiidha social ina ilaa Ingiriiskii iska soo taxnayd baa meesha taalla. Somaliland maxmiyadihii Ingiriiska ka tirsan bay ahayd. Bulshaana dee markaa xuduudina way sugantay, xuduuddaa sugan bulshaa ku wada nool. Bulshadii way kala abtirsatay, magacyo imika kala yeelatay, saynu wada aynu dee la wada soconno. Waa laga xoroobay Ingiriiska. Markii laga xoroobay Somaliland, bilaa shuruud, indhala-aan meel baynu isku qaadnay Soomaaliya iyo wax la yidhaha aynaan aqoonba oo geelaynuna iskayin. Dee luqadda haa, kaa Jabuuti jooga baynu ku wada hadlaa, kaa Maraykan jooga baynu ku wada hadlaa, laakiin dee waa nin Maraykana. Kaa Ingiriiska jooga baynu ku wada hadlaa af Soomaaliga, dee waa nin laakiin Ingiriisa. Diinta waynu wada haysanaa kuwa Carabta joogaba oo maanta dunidaba dee aan wax tarkoodu uu aad inoogu liito. Dee diinta iyo iimaanka iyo fisfaanka Rabbi waa inaga dhexeeyo, dhex bii inooyi, laakiin haddana dee wax kaloo inoogu jira. Carabi hadday noqotona dee waynu ku wada hadalnaa, haddii Ingiriis lagu wada hadlana dee dunidaba 50% in ka badan baa ku hadashay, waa lagu walaaloobi lahaa. Marka anigu taa waxaa isle meel gidaar qaldan oo isku qaadeen ayaa horta u sababa colaadan ilaa maanta sii jirta. Masalada labaadna waxaan isleeyahay xukuumad ahaan iyo qaran ahaan hoggaankeenna maanta jira dariiqa uu maray dariiq saxay ma aha arrintii. Malihii markii horaan garanayay uu khaldanaa ma aha macnuhu. Markaynu eegno dariiqyadii ama hanaankii wax loo dayay had iyo jeer hamayn jiray, hanaan ka duwan ayuu meeshii maray oo laba oo weliba aan islahay waa caydhiin, waxba yaan hadalka aan afka ka dhowrinay. Masalada aan u lahay caydhiin waxa weeye, mid waa arrintii politicalka ahayd ee qaboojinta ahayd, ha noqoto gacan furan, ha noqoto fariidi falan wax duuga bay Soomaalidu tiraaye, ha noqoto hadal furan, ha noqoto tegitaan badan, ha noqoto la joogitaan, la saaxiib gobolladii, yani lala saaxiibo. Waa qodob oo qodobkaasuu ahaa, waa arrin social ah. Midna waxa weeye arrin military oo aad wax ku xallisho oo wixii dhaqaaqabaad waxaad qorta ka goysay iyo waxaad karbaashtaad ka dhigto iyo wax jeelka kugu jira oona dhowran waxba.
Ma waxaad ka waddaa xilligan inay
Labadii midna lama samayne, meel u dhaxaysa ayaa horta riiqdeedii ilaa imika aynu taawanayna. Masalada labadan taa ka odhanaya, masale saddexaadan taa ka odhanaya waxa weeye, socially, politically, bulshadani waa dad waxdale, waxna way kala taban karaan. Tabasho kasta oo dhacda in sideeda looga wada fadhiisto oo looga wada hadlo, loo daweeya, kolley way imanaysaa, kolley way imanaysaa. Oo halkaasina waxaa lagaga hadlayaa qasab maaha inay suuro galaan, xaggeenina wada qasab maaha inay wada suuro galaan, laakiin waa la isu imana, waa laga wada hadli dabcan, waana bulsho wax wadale. Arrinta Khaatumana golihii naga horreeyena waa ansixiyey, golaha haddana waa ansixiyo. Annaguna heshiiskii Khaatumo in sidiisa loo fuliyo ayaan anaguna ansixinay waqtiyadii dambe.
Ma Khaatimada cusub mise
Khaatumadu waa Khaatumo, waa Khaatumo Somaliland un. Haddii la yidhaha Khaatumo State of saada, ama xaggaa ula kaca ama xaggano, ninka yar cadhaysana xaggaas ula kaca. Laakiin cadhadaasi waxaan isleeyahay cadhada reer Laascaanood cadho fog maaha, cadho fog maaha. Waa cadho dhinac marka laga eego xag mucaaridnima, waa cadho dhinac marka laga eego tabashooyin yaroo hore dowladda lahaydeen baa la baabiyo ideologically. Arrintan marka horena sheegaya yara qaldan ee sida qaldan fahanka qaldana oo yacni taa waxaan ku caddaynayaa lixdamadii garaadku garaadkeenna garaadkooda wuxuu lahaaba waar bal inaga daaya meeshan aynu ku yaacayno oo aynu meesha intaynan yar buulkeena aynu dhisanayno yabyaban si Ilaahay inagu yidhaahdo. Laakiin waa la geeyey rag kale fahamkii ay fahmeen. Allah naxariista Xasankiid iyo baan dee iyo dee rag badan oo kale oo intaba dee YouTubeda ku wada jira oo isla halgankaa lixdankiiba aan maalinba ka dambeyn bilaabay, oo weliba ilaa isna markay soo gashay iyagoo hogaaminaya dalka soo galay. Waa halgankii lixdankii bilaabmay, isla markaaba markii baasha la wareejiyey baa halgankii bilaabmay ayaa horta lagu soo celiyey. Laakiin xaggaa rag badan baa waxay aaminsan yihiin in dictatornimadii Maxamed Siyaad oo kale oo weliba jabhadii SSDF ay SNM uga horreysay ama ka hor aragtay ama ka hor mucaariday ama ka hor timi, intuba dee ay macnaha la doonaba ha loo sheegay, dowlad kale ay uga horreysay xaggan lagu shaabadeeyo. Riiq xunoo halkaa ka taaganina ay weli arrimaha qaar sababayso, ay sababayso in si qaldan wax loo turjumo oo markaa colaaday ay halkaa kasii taagnaatay. Marka laakiin qodobka xaqiiqada dhabti waxa weeye, ragina raqina raqdeed baa la yidhi, ragna maxay walba caynkaa arrinteed bay dee maahmaahyo Soomaalidu ahaayeen. Labadan bulsho waa dad ishuran. Sidaa constitutionku ama baarlamaanku u ansixiyey Khaatumo bay ansax u tahay, Somalilandna uga mid tahay. Ama maanta ha la gaadhay ama berri ha la gaadhay, wax dib inooga dhacayaana ma jiraan. Xuduudana waa lasoo taabanaya by hook or crook, dalka iyo qarankana waa la difaacaya.
Arrinta golaha, golihiina wakiilada waan kusoo noqon doonaaye. Tallaabadii ciidamada qaranku kaga soo bixin lahaa Sacaanood iyo xuduuddii iyo Cadde, xukuumaddu weli beri kamay hadal sababaha keenay. Maxaa is leedahay, waa maxay sababta aamusisay?
Arrimaha ugu weynee keenay waxaan is leeyahay doorashooyinku waxay ka waa qodob weyn bay ka mid ahay. Waa qodob weyn oo arrimaha doorashooyinka ee dib u dhacyada keenayay Arrin weyn oo marka 30%, 40% fahanka bulshada ee aan ka warramay laga reebo, sababaha kale oo dhami dhilaygii doorashooyinkeenna ku dhacayay ee arrimaha guduhu ay burburayeen oo baaba'ayeen oo khilaafka dhexdeenna u kordhayey oo isnaca dhexdeenna u kordhayey oo mushkilada dalkan gudihiisa taallaa sii badanaysay oo aadka hoggaankeenna uu inagu hoggaaminayay baa ugu badana baan leeyahay. Haddii arrintaa doorashooyinku ay noqon lahayd mid aan khilaafkeelin, waqtigeedii iyo suruubkeedii iyo nidaamkeedii iyo ballantii bulshada lala galay ay sideeda u fusho, xaqiiqadaasaaban aaminsanahay iyo runsheegnimadaas inay wax badan demin lahayd.
Waagaag, su-aasheedu waxay tahay, ciidamadu way ka soo baxeen Laascaanood iyo gobolkii Sool, xukuumaddu kamay hadal. Maxay xukuumaddu aamustay? Maxay kula tahay?
Qalad hore oo xukuumaddu ay samaysay oo arrimaha doorashooyinku kow ka yihiin oo muwaadiniinteedii oo doorasho raba iyo ciidankeedii iyo cashuur bixiyihiisii iyo ay madaxa intay isla galeen, isla baaba'een oo isla dhinteen, oo aynu ognahay caasimadda Hargeysa gudaheeda inuu dhiigu ku daadanayay, Burco gudaheeda inuu dhiigu ku daadanayay, Laascaanood gudaheeda inuu dhiigu ku daadanayay, Ceergaabo dhexdeeda uu dhiigu ku daadanayay, Awdal ay la mid ahayd. Baa horta sababaha ugu waaweyni. Ciidanku dee waxay ka soo jeedaan bulshooyinkan imika murmaya markaa iska wada horyimi, ama xaggana raaco ama xaggana raaco ama xaggana raaco, waa isla mid, waa qaran iyo bulsho isku wada mid oo wada walaala ah oo isku wada bulsho ah. Dhibaato kasta oo la xallin waaya oo meel ka dhacda ama iyadaa hadhow si automatic say doontaba isu xallishay, isu xallilaysa. Dhibaato hortaan xal lahayn ma jirto dunida. Dhibaato marka ay dhacdo, hadday bulshadu xalili weydo, automatically iyada is xalilaysa, sida ay rabtay ee ayay isu xalilaysaa, ama ha ku wanaagsanaata adiga ama ha ku xumaata. Arrimaha uga soo baxay arrimaha doorashooyinka waa ka kow. Khilaafaadkii gudaheenu qodob weyn bay ka yihiin. Qodobka labaad waxa weeye arrimaha tabashooyinku. Haddii muwaadinka reer Laascaanood cidda uu doonayo uu dooran lahaa, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaaday ama ha waaye kaa u watay ama ha ku guulaystee, khaliifna ha noqdo, xataa guddoomiye golaha wakiiladana ha noqde, uu cidda uu doonayo ku ama ku diid uu ku guulaysto ama uu ku guuldaraysto, wuxuu ku qanco arki lahaa. Laakiin arrintii waxay mar walba sii fidinaysa iyadoo mushkiladdii dhexdeenuna taagan inay arrintaas sii fido. Ciidankuna kamay duwaneen, ciidamaduna inay soo baxaan iyo inay joogaan iyo inay difaacaanba isku wada mid bay noqotay. Mahadsanta.
Somaliland iminka dee Laascaanood kuma sugnayo xuduudeedii. Sidee ku gaari kartaaba isleeda Somaliland xuduudeedii, Laascaanoodna ay dib ugu noqon kartaa?
Horta dadka joogaaba waa reer Somaliland.
Laakiin dowladdu ma gaarsiisana.
Mas-uuliyiinta joogaa waa reer Somaliland, kuwa la doortay iyo guddiga dhisan iyo garaadada ka dhisan waa reer Somaliland. Markaa horta dhinac yaynaan odhanin lama joogo, waa la joogaa. Haddii laga tegi waayo waa in yaroo administration ah waxa maqan. Inta yaroo administration ka maqan.
Siduu maamulku u gaadhaya marka?
Mar masalun baa su-aasha jawaabteedu Laascaanood mushkilad maaha, laakiinse qodobkaynu isweydiinayna waxa weeye xuduudeennii inay xidhnaataa baa arrin muhiim ah, inay ciidankeenu joogaan baa arrin muhiim ah. In la dhaafo oo Laascaanood la dhaafo oo ciidanku dhaafo oo xuduudda la gaadhaana waa arrin biyo kaba dhibcaana oo loo baahan yahay, laakiin in ciidankii dib u dhisno oo dib u habayn adag lagu sameeyo ayaa laga maarmaan. Taasina waxay sugaysaa, waxay ku xidhantahay doorasho iyo isfahan xagga dalka gudaheenna ka hana qaado horta.
Marka ma wada hadal baad aaminsantahay in Somaliland xuduudeeda ku gaari karto mise cudud dagaal iyo
Ee dimuqraadiyadda la xoogayaan aaminsanay in lagu gaadhayo doorashooyinkii oo sidoodii loo fuliyo oo dhaca oo doorasho lagu kala calaf qaadaa waxay dawo badan u tahay arrimaha gudaheenna. Arrimaha gudaheennuna waxay saldhig u yihiin dhammaystirka dagaallo badan oo dhacaya ilaa xad.
Marka Dalkoo ku jira xaaladan dagaal miyay kula tahay in doorasho dhacayso?
Dabcan waxa weeye xaaladda imika jirtaa, dee marka aynu leenahay Laascaanood baa dagaal ka taagan yahay ama Buqdharkeyn baa maanta dagaal ka socda oo arrin doorasho lama geli karo. Waxaan isleeyahay yaa si qaldanna loo wada fahmin oo dee doorashadu waa dagaal kale isaguna oo dimuqraadi ah, waa dagaal kale oo bulshadaadii walaalaynaya weeye, israacinaya. Pointka ah in la dagaalamo oo maanta dee halkaasuu lagu wada jeedo oo ciidanka iyo bulshada iyo waxba, waxaan isleeyahay malaa dee xoog intaa leeg oo bulshada reer Somaliland oo dhammi Burqakayn ama iyo de areada dagaalku ka socdo oo weliba aan islahay dhowrtaan bay u yar baahan tahay, oo arrintuna imika ay meel xasaasiya marayso, waayo dhul baa la gubay, magaalooyin baa la gubay oo la ololiyey. Ka hadli mayno dooda, qaadi mayno hebel baa lahaa iyo ree hebel baa lahaa.
Xilligan laakiin doorasho ma dhici karta?
Dee maya, gogol wanaag Dhulbahantaa degan, soo Dhulbaanta muu gubin? Dhulbahantaa degan gogol wanaag. Haddaynu dhahno ololiyahay, ma caqli baa? No.
Saylac bay degan yihiin oo original weliba ku yihiin sanado intee sanadood. Nimanka waa laga yaabaa inaad maqale dee la yidhahdo yo magac baabay leeyihin, magaca yaahoogaa bay ayay u dhow yihiin hayaaga. Waa niman reer Somaliland oo de galbeedkan degan oon xagga aqoonba.
Hay, laakiin badan ba doorashada u ololeynaysan xilligan doorasha miyay dhici kartaa?
Muwaadin kasta oo reer Somaliland horta wuxuu xaq u leeyahay meel kasta oo Somaliland ka mid ah inuu degi karo, iibin karo, iibsan karo, ka guuri karo, u guuri karo.
Aan kugu celiyo su'aasha.
Marka anigu xala oo aanu haya haba yaraatee ma jirta dadka intay soo duuleen magaalo reer Somaliland ciddii doontaa ku noolaatay gubay. Oo waa taasi waa ku raacsanahay in dagaalkaasi aanu istaagin ee oo weliba gacanta la mariyo, meeshaa la nabadeeyo. Laakiin dagaalkii ma ku eegaanaya haddana intii dhibta geysatay? Maya. Walaa tusiibana aladiina khaasatan, haddana aayaddii baa taalla. Oo haddaad iminka meel istira hagaaji, miskiinka iyo la jiidaya ciidda ka badanaya ee kale ee aan arrintaasi khuseyn. Lakin de Ilahay ba qur-aankiisa ku sheegay oo kii aad doonaysa inaad wax ka qabato keliya, kii oo keliya wax kuma dhacayaana. Haddaan iminka isiraada Khadar oo dhulkaba gubaya keligii soo qabo, qabashadiisaasi waxay keenaysaa intaasoo kale oo miskiin oo say doonaan ba arrintaasi ha u saamaysa inay wada saamayso. Marka arrinta doorashada waxaan isleeyahay nabaday ka qayb qaadanaysaa. Arrinta doorashada waxaan isleeyahay horumarka ha waa la qaban karaa.
Laakiin xilligan doorashada Waad aaminsan.
Waa loo baahan yahay in ma aaminsaniy ooba indhaha keliya Somaliland leedahay, caalamkuna inagu soo fiiriyo. Iminkaa waxaan ku leeyahay qorigu xagga codku u dhacaya marla marka la bilaababa. Aad baad umahadsantay.
Hay, xaaladahan dalka ee dagaalada iyo doorashooyinka doorka golihiinu ku leeyahay maxay tahay?
Horta politically dee wax badan baanu ku leenahay. Waa kow, bulshadiina soo dooratay baa kasoo jeednaa, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee dee degaamadiiba ama si noo kala khuseeya ama aynu wada garanaynaa.
Maxaad qabateen
Bulshadeennii kala dee siyaabo kale oo badan inoo wada khuseysa.
Ay,
Marka door ahaan doorka goluhu ku leeyahy, doorka goluhu ku leeyahy horta waxa weeyaan waa ilaalinta dee cadaaladda weeye. Qodobka kale waxa weeye waa sugnaanta siyaasadeed. Qodobka kale waxa weeye in muranka had iyo jeer bulshada dhexdeeda siyaasadeeda jiri lahaa xagga shuruuc sharciga loo soo celiyo si aanay mushkilad kale u abuurin. Marka waa qayb weyn oo politically nabadii ka qayb qaadanaysa
Okay, xaaladahan hadda taagan dhinaca amniga oo kale maxaa doorku ka qaatay golihiinu?
Ma golu wax badan buu ka qaato dee dagaal dadaallo weyn ilaa imkaa lagu jiraa oo golu goboladii ku kala wada maqayn, degmooyinkii ku kala wada maqayn, dadkiibay u wada tagaan, xaaladoodii bay la socdaan, tii nabadgelyay kala hadlayaan, tii dalhaaneed bay kala hadlayaan, tii dhaqan dhaqaaley kala hadlayaan, tii siyaasadeed bay ku qancinayaan, tii tabashooyin bay iyagana dee u eegayaan oo intaba ay kala wada hadlayaan oo
Laakiin xildhibaan, inta golihiina kolba xildhibaan gooni u hadlayo ama xildhibaan deegaano u tegayo, maxaa golihiina uu kalfadhi u yeelan waayey caadi aan ahayn oo xaaladaha dalka iyo tabashooyinka taagan oo kaga hadlayo?
Iminka marka lasoo golaha dee xaaladaha lasoo wada ururiyo, macluumaadka lasoo wada ururiyo, tabashooyinka lasoo ururiyey, wixii goboladu qabaan lasoo ururiyey, wixii gaadhay serviceskii qaranka dee intaba toos loogala soo loo soo wada looga soo wada baaraandego, dee golo wuu imanaya. Arrinta ugu horeysa laga hadlaana waa xaaladda guud ee dalka. Xaaladda guud ee dalka si isku mid baa looga hadlayaa, si xaqiiqa baa loo wada taabanayaa, waxaa lagu wada falaqaynaya wax kasta oo dalka ka jira. Xildhibaan waliba eriyadii uu markaa gaadhay iyo eriyadii uu ka yimid iyo bulshadii uu la soo kulmay, wixii tabashooyin ahaay oo dhan iyo wuxuu macquul u arkay, wixii uu ka daadiyey mooyaane ee uu isbaanu loo jigo ama dee aan markaa laba qaban karin imanka, wixii markaa munaasiba ee waktigan la qaban karayo golaha waa la keenayaa, shuruucday raacayaan, soo jeedimihii xitaa xukuumadda, wax alla wixii o dhan baa lasoo wada dhigaa, tii bulshada loo soo jeedinay intaba way imanayaan oo way jirtaa taad u baahan tahayna sideeda.
In yar baan doonayaan dib kuugu yar noqono xaaladda dagaalka Laasaanood. Garaadada hogaamiyaha reer Laasaanood ama dadka reer Laasaanood iyo xukuumadda Somaliland ma isleedahay xilligan wada hadal way samayn karaan haddii aad tiri dagaal yaan lagu dayin xaaladda?
Horta waabu taagan yahay dagaalkii, isagaaba taagan. Nin soo duulayo oo soo ordayo oo tuulo gubayo oo beri baanu lahaan jiray iyo awowgii baa degi jiray, dee horta dadku laynaya oo dhulku gubaya, dee horta isagaa baan rabin. Weliba dhallinyaradii baan umalay ayaa islahay dee ragga saa u fikiraya. Laakiin nimanka garaadada anigu waxaan isleeyahay kolleyba wada hadalku wax xidhaya ma jirana, waa furay goor walba, goor walba waa furay. Internationally ayaa looga hadli karaa, cid baa loo diri karaa, wadamada jaarkaa la adeegsan karaa. Ha, waa arrin u baahan isku dayideeda, waa arrin u baahan ka shaqaynteeda. Xitaa kuwa cadowga ah ee xaggaa inagaga soo jeeda Soomaaliya qaar ka midaba xitaa loo diri karaa arrintaasoo la odhan karaa idinka laftiinu kasoo shaqeeya oo nabad kasoo dhaliya. Waa wax laysku wada dayi karo. Laakiin kullu maa qadara raxmaanu mafcuulun bih. Haddana halka ay xaqiiqadu meel aad u malaynaysa inay khalad batay oo inaad Dee halkaa nimankaa Oromada ay noo yimina ha noqdaane, cid aanad isticmaali karin oon arrintaa nabad ka soo dhalin karin. Ani waxaan isleeyahay nabad waa laga soo dhalin karaa, laakiin hadda waad moodaa inaan dadka logigiskooda aanay gelaynin. Waa la wada hadli karaa, dadka logigiskooda ma gelayso, laakiin si kastoo la isugu dayo waxun baa ka soo dhalanaya.
Laakiin dagaalka hadda ka taagan Laascaanood ama ay dhahda gobolka Sool, Boqodharkeen oo kale, ma waxaad aaminsantahay inuu sii socdaad ayaad aaminsantahay?
Bariga ka taagan. Oo uu dagaal ahaan socdo?
Ha.
Oo uu dagaal ahaan Marka ma waxaad leedahay adigu Axmed ahaan, ma waxaad aaminsan tahay in la nabadeeyo mise inuu dagaal ahaan socdo?
sii socdo. inuu Dagaal ahaan sii socdo.
Haddii lagaa diida nabadda, waxba kama qabno dagaalku inuu socdo. Waa ka howlgelaynaa, waa u heelinaynaa. Inteenna ayna khusaysaa, inta reer Somaliland, inta qarankan aaminsan baa ina khusaysaa. Intaasaynu dhiirigelinaynaa, intaasaynu meel la isla taagaynaa, intaasaynu u heelinaynaa, intaasaynu wax la qabanaynaa, intaasaynu la dagaalgelaynaa, intaasaynu cimrigeenna u heelinaynaa. Taasi waa taa.
Dagaalka
Nabad cid kasta oo jecel oo ogolna waa soo dhaweynayna.
Dagaalka Boqodharkeen ma filaysaa inuu ilaa iyo socdo?
Ha, waa dhici karaysaa, waa dhici karaysaa. Sababta waxay tahay haddaynaan tan sina aan loo suuro gelin oo inaan isku daynin garaadada lala hadlo oo meeshii nabad in laga dhaliyo oo meeshii nabadayni ay bilaabantay, hadday suuro geli weydo wuu soconaya. Yes, for goodna wuu soconaya. Weliba waxaa laga yaabaa inay saa Israa'iil iyo Yuhuudda ay weliba iskaga dambaysaa dhici karta. Marka rag badan oo aniga iyo Maxamed Abiy rag ka mid ah ay dalka xilligiisa dee laga yaaba ninkii Ilahay u calfay ay yimaadaan ama nin kaloo matidiba yimaadaa. Dee way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inuu dagaalku xataa inuu sii socda xitaa wax dhici karaya wey.
Okay. Xukuumaddu in badan waxay ku celcelisaa dagaalka Laascaanood inaan reer Laascaanood oo keliya aanay ku hayn oo Puntland, Soomaaliya iyo qeybo kale ay ku jiraan. Idinku taa gol ahaan ma aaminsantay?
Gole ahaan?
Ha. Iyo Iyo xildhibaan ahaanba.
Gole ahaan. Horta gole ahaan dee guli dowladdu ka mid yahay.
Hay.
Dowladdu markaan leyna qaranku ka mid yahay.
Hay.
Qaranka markaan leyna shacbiga reer Somaliland ka mid yahay.
Hay.
Shacbiga reer Somalilandna dee madaxweynaha matala
Hay.
oo afka qaranka ku hadla. Xildhibaanku ha to a certain level, golahuna yes. Gole ahaan in cid kale ku jirto oo gacmo kale ku jiraan hadda ma ahe, xataa horay u jirtayba, imika keliya maaha, horay u jirtay. Ilaa arrintaa wax laga qabtana ma ahane, waa mid soconaysa. Soomaaliya in tallaabo laga qaado oynu wax ka qabanno oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajibka, waana arrinta ilaa imika inagu socota.
Marka waxaad doonaysaa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex qarxa?
Yes. That's it, yes, waa arrinta keliya xalka. We have no choice.
Somaliland maxay ka faa'iidi Somaliland maxay ka
Haddaynaan Kismaayo gaadhina, weligaa saasaynu baryaynaa, cimrigeena saasaa lainoo shidaya.
Somaliland dagaal Soomaaliya la gashay maxay ka faa'iidaysaa xilligan?
Soomaalida hore u mahmaaday, waxaa la yidhi ninkaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho.
Haye.
Soomaaliya waxaad og tahay xaqiiqada dhabta ah, adigoo walaaltinimo iyo hilow iyo ehelnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo sumcad Soomaaliyeed oo cirkaa qabata raadiyey ilaa maanta inay kugu joogto. Xaashe ee walba caynkaa maxay bay ahayd hadalkii soom wuxuu ahaa nin maxay libinkaa xistiyey xumihii waa yaabay. War haddaynu nidhi guryihiinni waa ka noqon, waa albaabadaan lixdankii soo garaacnay, dee dhul aanaan lahayn iyo beer aanaan lahayn iyo eli aanaan lahayn baanu nimiye. Reer Somaliland haddaanu nahay dib baanu isugu noqonay oynu darafkeennii iyo dhexdeennii ba isu nimiyaynu, haddana nidhi waar baraynu taynu dib iyo sababta lagugu dheganaada horta waa colaad, sababta lagugu dheganaadaa waa gumaysi, sababta lagugu dheganaadaa waa nolol la'aanaan lagu ogolayn cimrigaaba inaad noolaato. For that good reason iyo deganaanshaha aan walaaltinimadii iyo ahlan wasahlan, war masaasaa garateen, war annaga nagama go'daanoo dee waxa weeyi sinaba noogama go'daane, walaalayow haddaa garateen waa idinku garab taaganay. Haddaad ilaa maanta laadahay colaadda kuu dhiman maxay tahay? Taana waa mid lagugu wado ilaa cimrigaana saasaa laysaga kaa horkeenaya. Haddaynaan tallaabadeenna military aanay mid adag aanay noqonin oo ilaa iyo aynu ku gaadhayno, ilaa iyo halka aynu guusha ku hananayno, aynaan weli duqaynin.
Okay, arrinta qarannimadaad soo hadal qaaday, xisbiga Wadani aad ka soo baxday ka tirsan tahay, inta badan waxaa lagu dhaliilaa in aanu ku xooganayn difaaca qaranka Somaliland. Maxaa keena ama soo celceliya eedahaas?
Arrintaas wax weyn oo si adag maaha. Horta adigaabaan ku weydiinayaa, haddaad wadani iyo laaji muransiiso horta waa mushkilad. Wadaniga iyo laajiga in la muransiiyo horta meesha ma taallaba.
Iyo laajiya.
Arrinta cidii laajiya laajiya. Arrinta meesha Arrinta meesha taalla horta xaqiiqada dhabtii waxa weeye, xukuumadda dee xisbiga hogaaminaya, asxaabtuna inay dalka ku tartamayaan oo hogaaminta ku kala wanaagsan yihiin oo aqoontooda ku kala aqoon badan yihiin oo dalka u kala dhibriisan yihiin oo u kala daacadsan yihiin Oo waxa weeye waraabaa libaax baa la yidhi kii sacya iyo ka aamusankeebaa khataro dee kaa qaylinaya.
Iyaad ka wada
Horta ree Wadani war waa qayladaa iyo danaha dalka hagaajiya yidhaah ree Wadani ay ku hadlayaan ay ka qaylinayaan ee baylaha harka ee 1.2 milyan baa Hargeysa ku bilaa biyo ah ilaa maanta. 40% wax ka badan baa biyo ma helaan dee biyo. 60% magaalada Hargeysa waa bilaa biyo. Foost booyadaa lacag ku dhow dhow dee foostadaas ma ogtahay 16,000 oo shilin ayaa foostada masaakiinta iyo agoonta iyo cagoolaha iyo kuwii dalkan usoo wada cagaha beelay usoo wada lugaha beelay laga siiyaa, waad ogtahay. War baylahdaa hala waxa laga qabto waxaa loo baahan yahayna gebigeeduba waa 20 bamo min 200 oo kiilowada iyo beebkaa weyne lasoo dhigay oo lagu soo daayay magaalada. Waad ogtahay xukuumad baa handhalgaraysa administratively sida loo hogaaminaya dalka loo hagaya ee loo wado ba horta dee biyo la'aanta inoogu wacan, lacag la'aanina inama hayso, baahi kalena inama hayso, mushkilad kalena oo ina haysaana ma jirte. Taasaa horta dee caqli xumo weeye waxaynu biilanay iyadoo ceelkii iyo beebkii iyo lacagtii bay isul yaallaan inaynu haddana dhowr iyo toban sannadood foostada 15,000 ku cabnaa oo kolba booyaduhu ku rogmadaan Xunba Weyne iyo Barkhadle iyo Arabsiyo iyo meel udhexaysa iyo Geedeeble meel intaa udhexaysa. Horta waxa weeye waa inoo dadnimo la'aan weeye. Taa Wadani ka qaylinayaan leenahay war waa taasaan anagu wax ka qabanaynaa, taa nabadgelyo xumaan wax ka qabanaynaa, taa bulshadeena laysku dhufanayaan wax ka qabanaynaa. War doorashadu sax bay u tahay bulshadani waxaa laga qabtaanu leenahay horta waa taa unbaa bulshadeena lagu soo jeediyey. Markaa dee xukuumad xaggii xukuumaddana waana laga xigaa, xaggii xasiidana waana laga xigaa, calaamadaha iyo calaamadana waad aragtay. Marka haddii dee kursigiina looga badan oo laga xigo oo dadkiina lagu soo jeediyey, intaa horta colaad ka badan oo Waddani haba yaraatee dee u taallaa ma jirto. Nin markood yara cadhooday qofku kelmadda kor qaado qayliyana dee kolleyba waxa weeye hadalladu way yar si cunsuriyadaysan ba u yara dhigmaan. Marka taasina waa nagu yara badan tahay, laakiin waxa weeye damiirka insaaniga ah ee xaqiiqiga ah ee horumarka dalkayaga iyo dadkayaga aanu jecel lahay awgeed qaylada aanu ka qaylinayno ba horta colaadani noogu dhacaysa. Mahadsan.
Waad mahadsantaadne. Waxaan kusii soconaa su-aalaheen, inkastoo aynu gabagabadii barnaamijka aynu ku dhownahay. Waxaan jeclahay adiga si toosa su-aal ku weydiiyo. Dhowaan waxaad sheegtay inaad leedahay han ku aadan inaad ka mid noqoto shir guddoonka golaha wakiilada. Doorashada horteed waa tanaasushay, doorashadii kamaad qayb gelin.
Horta wax badan baan eegay, sabab badan baan eegay.
Maxaa sababay?
Markaan madaxweynaha u tegey ee shir guddoonka laftiisa arkay een xildhibaanada badankooda in badan arkay, waxbaa ii soo baxay.
Haye, maxaa kusoo baxay?
Waad ogtahay dalka oo de horta baasha qabyaalada baa xoog loogu shaqeeya. Masalada labaadna waxa weeye waxbaa da iska wada qoondaysan, soo ma? Maalintii Boorama la joogay waxbaa la qoonday oo dadkeenii naga waaweynaa mas'uuliyiinta ha garteen. Cid ku shaqaynaysa miyaad aragtaa?
Haye.
Laguma shaqeeyo, laguma shaqeeyo. Bulshaduna sibay isu qadarinaysa. Madaxweynaha reer baa noqday, ku-xigeenka haddana waad ogey, guurtida haddana oo meel kale haddana la eego la miisaamay, haddana ku-xigeenkaa la miisaamay, guurtida haddana ku-xigeenka baarlamaanka, sibaa beelaha haddana mar haddii laga maarmi waayo dee loo eegay. Arrintii dee waxay noqotay midaan laba eegeyn. Wixiina waxay noqdeen qabyaaladda Kulmiye taallaa ina halkan kalena taallo, ta halkan taallaa ina haddana xaan kala taallo, ta xaggan taallaa ina xaggan taallo. Marka waxaan siri war waxaan inta cid walba la isku dhici lahaa ee lagu wada culoobi lahaa malaha waxa la qaatay halkaa meelaha inta yaryar la isla ogolyay. Inta la isla ogolyayna waxay noqotay in reer Laascaanood booskaa loo badbaadiyo oo la ilaaliyo oo khaliifaynu hore u keennay kii bedeli lahaa ee ku saxda ahaa la keeno. Taasaa markaa igu khasabtay. Arrintaasaanan xal islahayn way ka noqonaysaa, laakiin may ahayn han daran beersan xal bay ahayd maaha, laakiin maadaama bulshadeenni sidaa warkaysi inaan ka hor nimaadnaa baanu nacnay oo waxyaabaha qaar, qaladaadka qaar malaakiin lixdankii baaba.
Arrin qabiil ba markaa aad ayaad joojisay.
Taasi waa true.
Okay.
Waxaa laga yaabaa inaad iga maqashay anigoo le madaxweyne Muuse intii ka horreysayba caynkaa iyo caynkaa anoole baad maqashay, soo maa? What was the reason? Reer Somaliland baa apartheid soo kamuu jiray South Africa, mid ka xun baa Somaliland ka jira, soo ma ogid? Qabiilada Isaaqa ah laftooda ayaa labada wiilee caawa dhasha midna xaq u leeyahay inuu wasiir noqdo, midna aanu xaq u lahayn.
Sabab?
Waa maxay waxa ka cunee dhici lahaa dunida? Ma u fiirsatay inay taas jirto?
Haye, maxaa sababay?
Inanka Ayuubee caawa dhashaa xaq ba u malay inuu weligii wasiir noqdo. Inanka Habar Yoonis dhashaa laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu wasiir noqdo. Hataa aqoon ka kaalay, sheekhnimo ka kaalay, wasiilo kale ka kaalay, dadnimo kale ka kaalay, ehelnimo kale ka kaalay, aqoon kale ka kaalay, supremacy kale oo dhan ka kaalay, haddana saasay kale yihiin. Weligii ma noqonayo inanka Ayuub inta uu joogo saddexdeena dhadhaaree waaweyn mid ka mid intuu madaxweyne anu maan sheegin in inta kale noqotay. Bal waxaad u fiirsataa ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa maanta hal ninoo wasiiro Ayuuba ii soo sheegay heli mayso. Never in history ma siina ninka Habar Jecle Isaaqa iyo ninka Ayuub iyagoo caawa dhashay buu kana entitled yahay inuu wasiir noqdo, kana inaanu noqon.
Marka apartheid ka xun oo horta Somaliland waxaa ka jira dunida, adduunyada waa uun halkaa iyo Falastiin. Taas mid lamid baa halka ka jirta. Waana cadaalad darrada waxyaabaha ugu badan ee madaxweyneyaasheenu sameeyaan ee iska dhabta ah ee madaxweyne kastoo lasoo sheegay oo dalka soo maray wuu sameeyey wey.
Marka deegaanada kale laga tago, deegaankaaga laftarkiisu wuxuu qabaa tabasho
Waa la mid oo kan kuu sheegayo, waa Ayuub kale. That's it.
Hay.
Hay.
Maxaa u xala?
Xalkii waxaa u xala horta waxa Ilaahay qadara u xala, waxa Ilaahay qadaro. Laakiinse rajo weyn baan ka qabaa Waddani maanta hadduu soo baxo inay arrimaha wax badan isbedelayaan.
Hay.
Hay.
Wagaag.
Oo madaxweynaha lasoo wadaa uu bedeli doono wax badan.
Wagaag. Xildhibaan Timajilic, waxaa la idhahdaa hadda ka hor Timajilic iyo madaxweyne Biixi iskumay fiicnayn ilaa marka doorashadii aad ka qayb gashay horteed la eego, laakiin hadda waxaa la leeyahay way isku dhawaadeen Kulmiye, Timajilic iyo Muuse Biixi. Bal arrintaa ka hor.
Waxaa laga yaabaa inay fikrado kulmeen.
Hay, maxaa ku kulantay?
Fikirkaa qaranka in la difaaco, inaynu meel ka wada istaagnaa laga yaabaa.
Ayaad ku
Laakiin arrin kale oo aan idhahdo horta la soo celin maayo. Kulmiye cadcad haddaan ahaa, Kulmiye nin jecel haddaan ahaa, nin ilaa maalintuu la bilaabay ilaa maalintaa uu u baahday ee uu ka tegaya ka hor aan weligii aanay isqaban baan ahaa. Kulmiyuun ahaa xisbigii ugu horreeyey baa kow baan isagaan la bilaabay. Halkaa yara guriga Siiraaniyo odayga Allaha barakeeye, maalintii yabyabkii horreeyey saanoo dhallinyaradii ula bilowday baan ahaa ilaa maalintii aan ka tegayena. Laakiin dee midka xunba maan tegina, midka wanaagsan baan tegay.
Hay, intii intii aad kala
Marka meel dee abaalla waa igu leeyihi Muso, ninku hadduu kuu heliyo dee salaam waxa weyn aba qiimo badan buu agtaada ku leeyahay.
Xilmuu Biixi ku hili.
Te wuxuu ii heliyey markuu yidhi waa Soomaalida waad maqasho, waxay ku mahmaadaa abti, waxaa la yidhahdaa abti meel xun maxaa yahed laga raac miyahayd. Mahmaada anigu sidaa loo dhigay ama sidaa ay u tahay waan fahmi kari waayey, laakiin anigu si kale ayaan u qaatay. Abtigaa meel xun buu kaa kaxeeyaayo meel wanaagsan buu ku geeyaa. Marka halkii aanay fiicnayn buu iga kaxeeyey, halkii ii wanaagsanayd aniga ayuu geeyo. Markaa Wadani noqotay. Waxaan isleeyahay dee arrin aad ugu mahadsan yahay. Dee Abaallo kalena way jiraan oo kolley bini aadamku hadday meel iskaga dhacaan waxyaabo kale oo wanaagsan oo la isla qabtayna dee way jiraan.
Siduu kaaga kaxeeyey? Intii isdiidadiinii adiga iyo iyo Kulmiye kadib ma kulanteen?
Wax badan bay la qabtay. Kadib Ha, way la qabtay wax badan.
Hay.
Xataa markaa soo bixitaankayga ayaa howlo badan ila qabtay wanaagsan.
Oo kula shaqeeya.
Ha, aad si fiican buu ila shaqeeyay.
Haye. Haye, hogaaminta madaxweyne Biixi ee 6 sano kadib maxaa kaaga baxa?
Horta dee aad baa loo dhaliilaa.
Haye.
Xafiiskaa uu fadhiyo dee hawlihii laga qaban jiray waa ka qabtaa. Ra'yiga bini aadamkina waa ku kala duwanaan karaan. Hal qodob baa anigu laakiin dhaliisheeda ugu adag ay tahay. Laba qodob baan mid ka rabay. Midi waxa weeye tii military academy kale uu soo bartay inuu wax ku wado, taa waa ka rabay. Waa tii military. Waxba dee waa la iska cabanun, cabasho way iska buuxdaa. Iminka waa la cabanaya. Haddaad dadka dayso waa la cabanayaa, haddaad dagaasho waa la cabanayaa, haddaad layso waa la cabanayaa, haddaad jannayso, kolleyba bani aadamkii cabasho laga waayi maayo. Laakiinse marka xagga qaranka la eegayo inaad meelun ku adkaysataa arrin muhiima ayay Maanta aad iyo aad ugama helin inuu ciidanku dee soo baxo isagoo madaxweyne weliba military academic disciplinary, haddii jabadnimad qoyo, haddii dee military ahaanba dhisani, isagoo dalkii hogaaminaya, in sidaa dee aad baan ugu dhaliilay in yani sidaa habqankaa ciidankii kala noqdo oo saa loo daato dee wax oo maanta meeshaa dee iska yara dayrada ee reernimada aynu ku dambeynay, inuu qarankii dee ilaa xadkaa dee gaadho waa meel aad ahaa, waa meel aan fiicnay weeye, sharaftiisana uma wanaagsana.
Aad baa mahadsantay gabagabadii. Gabagabadii barnaamijka taagana, ugu dambeyn fariinta u dirayso xukuumadda, daawadayaasha reer Somaliland iyo cid kasta.
Hala dadaalun baan leeyahay.
Hay.
Reer Somalilandna hala dadaalun baan leeyahay. Dee xukuumaddana waxaan leeyahay bal waa qodob kale maanta ma hadhin iyo wax kaloo la is yirahdaaye doorashadaa qaban baan leeyahay.
Aad baa mahadsantay.
Aad baad umahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Hadayg oo toddobaadkan ama markan uu marti ku ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim, xildhibaan Timajilic. Waan ka wareysanay xaaladaha guud ee Somaliland ee dhinaca siyaasadda iyo amniga. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, oo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale soo qaadidii Caduun iyo farsamadii Cabdalla Cabaas oo inaga tegaya, inta kulankan kula lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan waasantay xildhibaan.
Shukran jaziilan.
Thanks.